Idinkoo ku bixinaya qaab haftaa ood bishiiba in yar bixin doontaan. Barnaamijkeena intaasoo dhan inoo socsocday, waxaan ugu talagalnay macaamiisha cusub iyo kuwaygii hore nolo sii joogaba inay aada uga faa'iidaystaan.
Waa dhakhtarka fiican, ilka tayaloo fiican buu iyuu ii gashay. Aad iyo aad baan xanuunkaygu iyo wixii uga wada raystay.
Dee isagana si fiican buu ila dadaalay, wax walba ila qabtay. Wallaahi ilkahayga ilka lamida buu igu sameeyey, wax xanuuna, wax dhiba mid iguma hayaan.
Waxaan salaaminaa dhammaan macaamiisheeda anagoo ah bahda Sheekh Ibraahim Dental Clinic. Maadaama oo imika kasoo wareegtay hal sano oon bilownay ilka gelinta 2025 bishii sagaalaad, haddana waxaan ugu bishaareynayna barnaamijkeena intaasoo dhan soo socday inay ka faa'iidaystaan bulshaweynta ku xidhan dhakhtarkeena Ibraahim Sheekh Dental Clinic. Barnaamijkeena intaasoo dhan inoo socsocday, waxaan ugu talagalnay macaamiisha cusub iyo kuwaygii hore nolo sii joogaba inay aada uga faa'iidaystaan, idinkoo ku bixinaya qaab haftaa ood bishiiba in yar bixin doontaan. Gaar ahaan inay weliba ka faa'iidaystaan ardayda ka qalin jebinaysa sanadkan jaamacadeena Camuudi ka qalin jebinaysa iyo Eeliyo. Waxaan idin leenahay, si ay maalintiinu idinku qurux badnaato, si qurux badan aad ugu qosashaan, noo kaalayaysaan ilkaha idinku hagaajino. Sidoo kale waxaan leenahay ka faa'iidaystaan waalidiinta loo qalin jebinayo. Waxaana kaloon hadda idinla wadaagaynaa dad aan hadda wiilkaa u hagaajinay iyo qaabkaan u hagaajinay iyo systemkii ku bixinayaan. Macaamiisheedii horena waxaan u sheegaynaa inuu locationku xaggeennii hore uun weli yahay. Kuwa cusub ee nagu soo biiri doonana waxaan u sheegaynaa inuu locationkaygu yahay area Abu Hureyra, gaar ahaan kasoo horjeedka meheradeenii Farjano. Anaguna idin soo dhaweynaa dhammaan.
Waxaan joogaa dhakhtarka Sheekh Ibraahim. Aad baan ugu mahad celinayaa doctoorka ilkaha. Aad iyo aad buu iigu sameeyey ilka qurux badan buu ii sameeyey. Markii hore ilkuhu aad bay ii xanuuni jireen, barar bay lahaayeen, gowsaska way jajabnaayeen. Gows sagaal gows buu ii gashay, gowse qurux badan buu ii geliyey, maasha Allah. Ilaahay khayr ha siiyo. Dadkuna inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan baan jecelahay. Aad iyo aad ha looga faa'iidaysto, ha la yimaado, waa dhakhtarka fiican. Ilka tayaloo fiican buu iyuu ii gashay. Aad iyo aad baan xanuunkaygu iyo wixii uga wada raystay.
Marka hore wallaahi ilka way xanuuni jireen, ilkay xanuunay bay ahaayeen. Markaa wallaahi isagaa ila tacaalay, ilka wixii sameeyey fiican, wallaahi wax walba maasha Allah baa ku ahay. Dee isagana si fiican buu ila dadaalay, wax walba ila qabtay. Wallaahi ilkahayga ilka lamida buu igu sameeyey, wax xanuuna, wax dhiba mid iguma hayaan. Alxamdulilah baa ku jira wallaahi. Kuwa sare wallaahi aad buu ila dadaalay, kuwa hoose iyo kuwa sare insha Allah. Waxaan rajeynayaa doctoorkan doctoor lamida inuuna jirin.